Baa suldaankii soo qaadanaya oo dhagaxaantii markuu beriyey dadka uu ka soo qaadayay uu beriyey, suldaankii baa dhagax sita ayuu ku leeyahay. Dhegeysta haddaba, ee tusaale dhegeysta. Saddex reerkaa horta saddex karbaash oo kulkulul oo cadaabaan ku dhufanaya. Ii kaadi, ii kaadi, wait a minute, isuga, ha isuga waayin. Shaashada garaac, shaashada garaac. Soomaaliya karbaashku caawa aadagaysiinta. Cabdiraxmaan Cirro ma maqlaysa? Cabdiraxmaan Cirro fariintan hala gaarsiiyo, ha loo diro. Waa odaygu way daawanaya, way daawanaya. Cabdiraxmaan Ciroy, adeerow, annaga nooma hadli kartid, soo maad garan? Maanta wax 24 saacadood ka soo wareegeen, waayo adiga xisbigaagu dagaal baabu annaga nagula jiraa. Meeshaad nagala qaadayna garan mayno. Anagu buurti baan kuu dagaalanay markii carruurtaada la laayey, dad baan kuu dilnay, dad baan madaxa kuu qabanay adiga dartaa. Reerkiinana waxaaba ku jirtaanba dagaal aa kula jirtaan PhD baba dagaal kula jirtaan iyo jamaahiirta PhD, soo mad garan? Waxa weeye waxba ha noo hadlin annaga. Hebel baa hadlaya, Xirsi ma hadli karo. Xirsi ma maqlaysaa? Ciidamada PhD haddaad soo hadal qaado, wallaahi waa lagu qabanaya. Wallahi waxaad meeraysanaysaa Qorilugad iyo meeshaasaad meeraysanaysaa baa lagu yidhi. Orodoo adiga reerkaagii baa maxbuus hartay, oro soo daaya kuwan Burco. Wanu reerkan 4K waan la yaabay. Reer iyagiiba fictima mise nin baa laga haya, ilkaasaa laga haya oo darajaa la xidhay oo heblaayo baandara la xidhay, heblaayo baandaro. Anigu ninka u doodi jiray maanu hayn. Bushaaro Waryar, Bushaaro Waryar ninkii soo daayay baan anugu ahay. Markhaati baa leegayihin. Page-kayga dib u booqda. Ninkii Bushaaro Waryar u hadli jiray maan ahayn markii lugta laga jabiyey ee daasada lagu kaajisinaye ee ninka dacwo la dhaa u xidhay? Anigu meel u hadli jiro? Horta runta sheego, waryaa. Bushaaro Waryar anaa u hadli jiro, soo daayey. Ma fahanta? Markuu ina cidba ay soo dayn weyd, iyadana imaka waxay meelaha ka leedahay ciidagalaa magaalada Hargeysa la dhexeeriyaday. Deg deg deg, waa niyo dadku waa niyo PhD da, PhD da, PhD baan leeyahay. Ciidamada PhD show macaarid baa lagu wadayey. Waa la is wada qaranayaa, Kulmiyaa la iska wada dhiibay. Haddaba Kulmiyaha sheegaysaan iyo hooyadiinba, i dhegaysta, i dhegaysta. Ciidamada PhD waa salaamaya, wallahi wadii taagani, wallahi rag baa tiin. Magaaladii waa xoraysateen, madaarkii waa haysataan. Foorkeena waa u dhamaatay. Foorka horta saddex dhegadood baan ku dhufanaya. Ii keen horta nimanka aan la sugo, aan la sugo. Dhagaha ha soo galaan, ku sheergaree, kuwa foorka she wixii foorkeed garanaysa ku sheergaree, say karbaashka ula seexdaan. Saddex dhegadood kulkul baan ku dhufanayaa. Iminkaa soo toosa anaga waay. Horta maanta guul bayn gaadhnay, nasrigii Ilaahay bayna siiyey, annasru wanafar. Magaranaysaay, inagu dad islaamay nahay, dad islaamay nahay, den PhD nahay. Salaada waxay naga soo hor jeedaana kufaar inay yihiin iyo inay tuug yihiin anu ma kala aqaano. Waana lagu sheergaray, ku sheergaray shaashada garaac. Soomaalida kale eena taageeraysa reer Puntland PhD, ciidamada PhD jamaahiirta way taageereen. Waxay yidhahdeen, Mawlid, ciidamada PhD waan wadanaa. Waxaa kaloo ina soo taageereen reer Muqdisho. Waxay yidhahdeen ciidamada PhD ee madaarka qabsada waa taageernay. Jamaahiirta xataa Daraawiishtu wallahi wayna taageereen maanta. Wallahi Daraawiishtu caawo dhan kool bay noo soo direen. Macnaha waxay yidhahdeen inaad madaarka qabsataan, Mawlidow, oo siidhigii aad bedesheen. Waxaan siidhiga nin waxa sidan jiray xisbiga Wadani, laakiin anigu waxaan nahay PhD baa la dhahaa baan kuri. PhD, ciidamada PhD ee dalaayadda ku boodaan nahay. Siidhiga waa ka dhiganaan qoladaas. Laakiin annagu dhagax weyn baan ku dagaalamay, dhagax intaa leg. Suldaanku dhagax sutay maalkiis. Innaa lil war suldaanka aad baan u salaamaya. Sultaan Daawud gaadhi uu tayna waxaa la siiyaa dhowr iyo toban milyan baa la siiyaa. Nacala abi salaadiinta kaloo dhan way gaajoonayaan. Balka Habara wale gaadhigu wato, gaadhi yaroo wuxuu wataa, hoomey wataa. Bal waxaad eegtaa 4K eeg. Bal waxaad eegtaa Arbaca Nafar, Arbaca Nafarkoodu wuxuu wataaba gaadhi taayirku ka banjarsan yahay oo kalba la jugeeyo la riix waaye. Waa ku soconaya. Reer Puntland taageero buuxda, aad baad islaamina. Ciidamada PhD inaad taageersantihiin, team PhD, ciidamada jamaahiirta ee dhalinyarta ee PhD inaad taageersantihiin, waa mahadsantihiin. Salaantu waa idiin timid. Reer Puntland waa rag baa tihiin, waayo gabayaan isku soo taageernay. Abwaankaygiidu ku waaweynaa ayaa Majeerteen kuwa niman gobo geelan oo dhalay yidhi. Marka annaga abaalkii baa soo celinaysaan, waayo Daraawiishtu wayna soo taageereen. Waxaa kaloona soo taageeray reer Soomaaliya, xataa qadaadweyntii baa waxay ku leeyihin, are wallahi raggaasi nimanka madaarka galay, xidhay madaarka ee diyaaradihii diiday, abo wallahi nimankaas khatar waaye, khatar waaye. Dhalinyarta PhD bay ku leeyihin, PhD ba karayaan way. Horta waan hambalyaynayaa maanta rag iyo dumar wixii maanta ka qayb qaatay halgankii maanta madaarka lagu qabsaday, Muuse Biixina lagu eryaday. Muuse Biixi kabihiisii ha naga soo doonto. War Muuse Biixi kabihiisii buu ka cararay, ha naga soo doonto. Laangaabka laangaabku dhalay waanu soo socdaa. Saddex karbaash baan isagana caawa u hayaa. Way horta aan ka soo dhamaado. Cabdiraxmaan Cirro waxaa leeyahay, Cabdiraxmaan Cirrow, in adeerow, waxba shir jiraayad makaa qabanay. 24 saacadood baa waxa ka soo wareegtay. Ninkaasi xisbigaagu ahaa, xisbigana haddii uu baaba'ay oo dee doorashadiina loo qaban waayey oo meel walba ay saa u gelaysaan oo dadkii xisbiga xataa maagaysaan.
Oo qof qura aanu ka soo hadlayn waxba. Iminka markii aan kusoo canaananay, ha isu soo dhibin guddoomiye, iska daa, iska seexo Finlantaada macnaha iyo meelihii waraaqaha aad u qoranaysay. Maxay ahayd hay'adda? Maxay ahayd meeshaad waraaqaha u qoranaysay doorashooyinka? Finland baa doorasho laga qabta. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka Finland doorasho u tegey. Marka Cabdiraxmaan Cirow, Finland Helsinki baa joogtaaye, qabta ku dhig. Waxba inaan ka soo hadlay Cabdiraxmaan Cirow, waxa dhibaato ah oo annaga aad nagu haysaa ma jirto. Xisbigana saamaynba ma lahaba Waddani. Wax saamaynoo xisbigaasu leeyahy hadduu soo hadlo iyo haddii kale, ciidamada PhD ba ayaa ka saamayn badanba. Ciidamada PhD ee madaarka galay ayaa ka saamayn badan ee qoryaha sita. Waayahay, ciidamada PhD baan wadanaa, wax saamayna oy leeyihin raggaasi ma jirto. Waxba ha soo hadlina. Way ragga kale iyagu xisbiga, waayo dee ninkani Cismaan Cumar Dool wuxuu ahaa xogayaha xidhiirka Yurub iyo Maraykan buu ahaa. Boos sare u hayey, boos sare ayuu xisbiga u hayey. Xisbigu ninka saddexaad ugu sarreeyuu ahaa ninkaas. Ninkaa magaranaysaayey, ninkaa ciidamada PhD da ka soo jeeda wuxuu ahaa ninka saddexaad ugu sarreeyay. Waa xidhiiryaha Yurub iyo Maraykan, labada wadana caalamka ugu weyn buu xidhiirya ka. Ma faham? Haddana waxaa loo quuri waayey in loo soo qoro qoraal la idhaahdo xogayaha xidhiirka arrimaha Yurub iyo ilaa Maraykan oo xisbiga Wadani laga xidhay ayuu Cabdiraxmaan Ciro soo qori kari waayey. Ma faham? Kulahaaba haddii ninkaa laygu arko waxaaba lay moodayaa inaan qaranka duminayo. Waaba dad cabsoonayaba. Ma fahanta? Maalin nin waloo u dadaalayaba iminka waxaa laga yaabaa nin intaasoo dhan soo halgamayey, maalintaad Hargeysa tagto in lagaa dhunto, lagaa aamuso, ka dhunta, ka dhunta, haddii kale dadka codina siin waayey. Cod baa lagu xisaabtamaya iyo wax noocaas. War cod ma jira meeshan. Doorashana waa taa dee layidhi lama qabanayo. Ma fahantiin? Waraaqaha meelaha la meeraysto doorasho iyo waxaa raaraadiya, raaraadiya walaalayaal. Anigu meesha waa rogaynaaye, meesha waa rogaynaa, waa rogaynaa meesha. Wax doorasho laydhaha la qabanayaana dee maba jirtaba. Wakaasi meelaha hadda Finland iyo Australia iyo meelaha doorasho ka raadiya. Hadda ma garato? Dadka xisbiga idinku jirayna xisbigii waa idin barteen. Qof dambo idin hadlayaana ma jirto. Anagoo ciidamada PhD baan taageersannahay, halkaasa xisbi noo ah, xisbi kale oon taageerayna ma jirto. Waxaan kale ma garanaysaay waa baranki meelaha taga. Okay, dhalinyarta PhD halkan bay iga daawanaysaa. Waxaan rabaa inaan ilaa saddex qof ilaa sideed qof baan rabaa inaan magacyadooda halkan ka sheego, ragga ugu khatarsan ee PhD hogaamiyaasha. Maxbuus Harti waa ka hadlaya. Okay, 4K horta, 4K saddex jeed alan ku dhufto, yaanay loobin intaanay seexan. Ha lagu share gareeyo 4K, 4K ha lagu share gareeyo, ku share gareeya 4K, ku share gareeya. Ha, saddex jeedal baan ku dhufanaya. Kulkulul, meel kulul baan ugu daraya caawa. Horta waa mide iga qabsada. Farxi waa ku salaamay oo nin dadka way soo wada jeedaan be no in lagu kala seexda meesha mooday. Way hala gaar, saddex jeedal baan ku dhufanaya. Horta 4K-yow waxaa wareejinaysaan sawir uu suldaanku dhagax sito ayaa wareejinaysaan. Maantana live baa soo furateen, rag iyo dumar live baa soo gasheen. Cidagale waa la eryaday, caynkan kabaa laga yaacay, wax noocaasaa ka hadlaysin, waxbaa la xidhxidhay baa ka hadlaysin. Horta qodobkaa waan qodobaysanaya hadalkaygii. Hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaa, waa Soomaaliya dhahdaa. Horta qodobka ah dad baa la xidhxidhay oo caynkaasoo Hargeysa dad lagu xidhay. Horta annaga nin siyaasiya ayaa inta lagu dhici waayey, meydkiisa lagu dhici waayey diyaaradda, taayirka diyaaradda agtiisa inta lagala degay ayaa madaarkii wadda aanu lahaynba loo sameeyey. Wadda hawdkaasi Muuse mariyey. Xiniyo hadduu leeyahay Muuse, horta aniga waxaa karid iyo sharaf ii ah inaan ninkaa madaarka hortiisa laga qaban, laakiin laga qabtay diyaaradda dhexdeeda, weliba garoonka meel xaggaa u jirta lagu qafaashay. Hadda waa kow. Waayo taas waxay toosaysaa, waxay tusinaysaa awooddayda inaan anigu nin awood la lahay oo aan magaranaysaay laygu soo magaranaysaay laygu soo habayaami karin, laygu soo degdegi karin bay taasu tusaysaa. Hadda waa kow. Waayo halka ugu dambaysaa laga qabtay, soo mad garan? Halkaasna waa lagala baxay. Taas waa qodob. Aniga nin quraa iga xidhan, adigana waxaa kaa xidhan imise qof baa kaa xidhan? Maxbuus Harti iminka idinkaa sheeganayay, meelo badan baa ka hadlayseen. Waa la ogyay, dhowr iyo 50 qof baa idinka xidhan. Boqor Buur Madow baan Hargeysa iman karin oo tuug lagu sheegaya. Ma fahamta? Boqor Buur Madow halku jooga? War anigoo habeen walba Muuse habarirtii haddaan doono caaya Hargeysa imanaya. Xiniyaha ma liid horta, ma liidintii. Waayo Boqor Buur Madow xataa cid u mudaaraadda lama helayo. Waryaa Hargeysa 40 qof baa ku joogtaan. Xisbiga la dhahdo Kaah 40, Kaah 40 miyuu xisbigu?
Xisbiga Kaah 40 baa leedin. Kaah 40, Kaah 40 maxaa loogu bixiyey? Waa 40 qof oo 40 kurtin baa jooga magaalada Hargeysa. Xataa xaajiyad ma buuxin kartaan. Iminka Boqor Buurmadow haddii Hargeysa lagu xidho, ilaa ciidamada PhD oo qora ma haysataan, yaa idin mudaaraadaya? Cid idin mudaaraadaysa ma jirto, kurtinaati ma fahanta. Aniga laakiin madaarkiina waan xidhay, diyaaradna ma soo degin, meel walba waa jajabiyey. Muuse waa baxsaday, booliska waa eryaday, RRU-da waa yaaceen, xaggii dambe ka baxeen. Anigu markaa nin xineeya waaweyn intaa laaleeg sumay. I'm a man, fucking man baan warya, soo mad garan adigu. Laakiin Boqor Buurmado Hargeysa ma soo geli karaa? Ma soo geli karaa? Ya boqor baad ku sheegtaa, boqorka geeska, boqorka geeska sheegta, Hargeysa ma iman karaa? Waa maya, waa tuugtuug dhalay baa loo yaqaanaa. Hadda ma garata, annagaana u diidnay, ma iman karo. Ciidamada PhD baana loo diray, waa la xidhay isaga, waayo isagu reerna ma laha, waana laangaab, waana afar qof oo ma garanaysaa aan waxba ahayn, waa laangaab, waa reeraha yaryar buu ku jiraa, reeraha yaryar. Okay, aan ku socdo karbaashkay. Waxa weeye waa laga hadlaya, waa laga hadlaya, wax walba waa laga hadlaya. Kaadi wax middaa idiin sheegay. Horta annagu caawa dhalinyartayda guul baan taaganahay. Madaarkii caawa waddo walba waa xidhan tahay. Muuse wallaahi caawa waa ninka odayaal, waa ninka soo kiciyey islaantii la dhalatay, islaanta isaga dhashay waxaa la dhahdaa islaanta magarasa Cadar ayaa la dhaha, hooyadii Muuse Biixi. Wuxuu soo kiciyey Cadar walaaladeed, dadkeedii oo dhan buu soo kiciyey. Waxay joogaan dhammaanteed reerkii dhammaayo Muuse uu ka dhashay oo dhan, waxay joogaan Star, hoteelka Star bay joogaan. Waxa weeye hoteelkay magarasa ku bahdilan yihiin, waa loo iman waayey. Afar oday baa u tegey. Maxaad rabtaa lagu yidhi Muusow? Star buu kula shiray caawa odayaashii. Wuxuu yidhi, niyo waxaan idinka rabaa in garoonka dee waddada la furo, wafdiyo waxbaa imanaya, walba Denmarkii wax ka imanaya oo dhaqaaliyo waxaa sida. Horta garoonka fura, waddada ha la furo, dhagaxaantiina ha laga qaado. Waxaan quraarada lagu jabiyey garoonka, waxaa lagu jajabiyey shaani baa lagu jabiyey, maxaa quraaradan kookaha lagu jajabiyey. Meesha ha la furo buu yidhi Muuse. Caawa odayaashii wuu yimi barya, garhkuu saa u haya, garhku haya, garhka iyo labadiisa gow lugood buu ayuu caawana hoos dhigtay. Star baanu yimid caawa ninka Muuse, shir qarsoodiyuu ku yimid. Waxa weeye haddaba dhegeysta, odayaasha waxaanu sheegayaa, odayaasha meeshaa jooga, ninkaa wax alli waxaa ka soo qaadi kartaan oo ballanqaad ah in madaarka la furayo oo madaarku amar dambe ilaa ciidamada PhD, jamaahiirta PhD ee magaca wanaagsan leh, PhD, bishaarada PhD sidata, jamaahiirta PhD way joogayaan ilaa berri, ilaa saa dambe way joogayaan garoonka. Soo ma garan? Reerka Habara wala leeyayna markii horeba dholol bay haayeen, markii horeba waxba iskama celin jirin. Waa reer yar oo afar qof weyn, PhD baa ka badan dhammaantood. Soo ma garan? Waa reer yar, dhibaatada wada dareemaan dhibaato. Muuse in la ridaa la raba, dowladdaa ridaysaan ee way baroorinayaan caawa. Wanu reerkan horta baroor badana. Markii Gooja Cadde lagu soo jabiyeyna Jigjiga Yar bay ka baroorinayeen. Hal xaafad bay Hargeysa ka degaan. Dhegeysta, dhegeysta, xaafadda Jigjiga Yar waxaa wada dega iyaga iyo Kahafoodhi. Kahafoodhina halkaasay degaan. Waa reer yar oo dhibaatada wada dareema oo magarasa masaakiin weyn. Ahuno maxay sameeyeen nimankii geela dhaqan jiray? Garoonkii baa la joojiyey, diyaaradihii baa la joojiyey, garoonkii waa la xidhay. Ahuuna maxaa samaynaa? Habartaa baad samaynaysaa, Gabiley baad ku celinaynaa, Arabsiyaa leed ku celinayaa. Gabiley maba degtaan, Samaroon baa iska lahaa. Samaroonay soo gala Gabiley. Samaroonna wallaahi Samaroonna iminkaad ku soo hubaynaya. Weliba reerka la yidhaahdo Reer Nuur oo Cidagale ahaan jiray waa laydku soo hubaynayaa. Gabiley baa laydka qaadaya, Hargeysana waa laydka raraya. Xarshin baa ka timaadeen, Xarshin. Reer yarna waa tiin. Anigu reer aan ka qashaafo yar baa tiin, wax yar baa tiin oo masaakiina, rag iyo dumar. Soo ma garan? Isku darsada macaa dhammaan 4K iyo K40. Xisbiga calankiisaan ka shakiye, xisbiga calankiisaan ka shakiye. Xisbiga ka horta calankiisu nooc mu aha? Bal soo qora wareedhaha. Horta xisbiga kaha la yidhaahdo calankiisu waa nooc ma? Bal soo qora, waa sidee, siduu eegi? Way fahmayaan dadka wallahi. Kaasaa soo qora. Bal calankii Kaha 40 soo dhigaya, ilaah baad ku dhaashay. Intaan horta karbaashka Kaha 40 ana saddex saddex nabar ku dhufan. Bal horta halkaa waxaa soo dhigtaan calanka Kaha 40, calankiisaa laga shakiyey. Innaa lilaahi wa inna. Xisbiga haddii calankiisa laga shakiyo waa dhaanjar sumi wallahi. Ciise TVS, war calanka Taiwan maaha. Horta xisbigan Calankiisa wadaadadu ha ka hadlaan. Ha, wallaahi been maaha, ninkaasoo soo qoray xisbiga Kaah calaamadiisu waa LGBT. Bal ku qora. Anigu waxaan ahay ninka qura ee ciidamada PhD laptopka haysta, ninka qura ee laptop wax ka eega, aqoonyahanka wax bartay baan, ninka aqoonyahanka wax bartay ee laptop wax ka mid baa arkaya ma dhowta soo qorayey, waa ninka qura ee huwanta wax ka bartay ee laptop wax ka eega. Calanka Kaah 40 baa la baaraya. Suga, waar suga, calanka Kaah 40 ayaa la baaraya. Allah abi ruuxaasa nala hadlaya. Way suga, suga. Waa ninka qura ee wax bartay ee aqoonta leh ee laptop haysta, laptop haysta. Dadka kale waa dimjirin, laptop ma haystaan. Haddii kan